Dani kugu jirtaa ninkaad la degan tahay dermada iyo daaqa iyo daaqsinka aad isla leedihiin, kaas waxaad ka heshaa ku anfacaya. Kaas nabad la qaado, kaa la heshii. Qof nool kuugu yii berina waa kaa tegaya. Iyo nimankan Habaryoonise kursigu iyagu hor cararay. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha Harsaaq, maalinta iyagu islaayaan waa cararaan, tol waa dagaal baa dhacay. Xabaddu maalinta iyagu dhexdooda ka dhacdo waa xaaraan, maalinta Dhulbaanta lagu ridayna waa xalaal. Kutubka waxaan malayaabta heerkiina haysta yaa kutubka Dhulbaantana xalaaleeyay, Saaq dhexdiisana xaaraantinimeeyey.
Wallaahi abti, dhiig islaameed nin doonaya aniga waa midiga weyn.
Yaa.
Dhiig islaameed nin raadinaya ama dhiig bini'aadmiba nin raadinaya.
Hadda Yaa.
Waa midiga weyn abti. Waa midiga
Ceel Afweyn bay masaajid sabta wada galaan bay ahaayeen nabada nabada. War Ceel Afweyn dadka ku dhimanaya iyo dadka ku dhimanaya Qorlugud iyo Buhooda dhexdooda waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraantinimeeyey.
Nacam.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraan. Ilaahay ka cabsado, guryihiina ku ekaado. Bal qof laba ee gurigaaga joog. Buhoodlaanu gubaynaa, Buhoodlaanu tegaynaa. War Buhoodla iman maysaan, gubina maysaan, guryihiina ku ekaada. Qolyaha ayagana waxaan leeyahay, ila iyagoo mararka qaarkood Qur-aan ma akhriyaani. War guryihiina idinkuna halkii waad fadhidaan, guryihiina waa la ogyahay. Difaacuna ahaada, difaacuna ahaada, weerar ha qaadinina. Qof maxaan dhahay meelaha marayo miskiina ha dilinina. Ilaahay baa dadkan la xisaabtamaya, qof walba la xisaabtamaye. Dhufayskiina ku jira, marka laydin soo weerarana dee wax iska celiya, taa diintaa qabsa, laakiin cidna ha weerarinina. Awalba weerar maydin hayn, dad baa weerara, dad baa qurumahayna shuqul ku lahayn ugu calaamadinayo, iyagu ka shaqaysto oo la joogaanoo.
Abti abti waxaad ka warantaa ninka intuu is rasaaseeyey yidhi waa lay rasaaseeyey si laysu diladii.
Taas baan dadkayga oran lahaa. Anigu markuu saa soo gala baan gartay inuu munaafaqad la soo galay Markaan saa ugu arkay isagoo
Maxaan ku idhahdaye? Maxaan ku idhahdaye? Habar Yoonis bay rasaasaysay. Maxaan ku idhahdaye abti?
Maya, taa waa munaafaqad, waa la ogyahay.
Munaafaqad maaha. Adduunka adduunka wuxuu ugu jecel yahay adduunka ina Kaahin wax adduunye ma rabo, lacag ma rabo, inuu wax noqdo ma rabo, ubadkiisu inay wax noqdaan ma rabo.
Taas waa la ogyahay.
Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dhiigooda isku qubto, markaasuu gamaa.
Maya, waa caqligiisa la tahay.
Wallaahi ma wallaahi abti maaha.
Qof caqli lama rabo.
Abti, wallaahi maaha, waa ninkii Burco gubay.
Maya, isagu wuu rabaa, dee waa qaba shaqadiisa isaga, laakiin faa'iido ka gaari maayo, horumar lagama gaaro.
Dee hadda dhegayso, waa ninkii abti Burco gubay. Burco waa ninkii gubay, waa ninka Laascaanood gubay.
Haye.
Meel kasta oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa ninka baabi'iyey.
Caqli hadduu leeyahay, 25 wiil oo buu watay maalintuu Laascaanooda ka cararayay, 25-ka iyagoo meelu Xamdi kaga cararay. Caqli hadduu leeyahay waa miyirsan lahaa. Isaga Muuse waa dhigya cabeel hore ah.
Dee waniga kule.
Weligoodna miyirsan maayaan.
Midda kale abtiye, waxa qabtay ina waxay qabteen niman Jaamac Siyaada qabtay oo uu ira uu hogaamay.
Waxaa qabtay ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi baa qabtay.
Ina Jabuutaawi baa dabeete wuu u ballaafay Dhulbahante.
Maxamed Jabuutaawi.
Wuxuu yidhi waar maaha, waa hebele sii daaye. Xabad Jaamac Siyaad xabad buu ku dhuftay, soo ma ogid?
Haye.
Mid baa xabad ku dhuftay, wuu dhaawacay ina Jabuutaawi, waa la dhaawacay. Maxaad nooga sii daysay? Markaasuu yidhi niman yow, Habar Jeclo waxay u haysataa haliyey, laakiinse ninkaan nacaskee maran haddaynu
Meelaha ku dhinto.
Dee reera isku jabi lahaayo, waxa la moodi lahaa in haliyey qaran aynu ka dilnay. Ha soo barteene, sii daaye. Ka war wataa baratay imika.
Maya, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran.
May wan yaroo reerkiisa waata daba nidir nidir leh anaa kuleh la baray.
Weli barasha Afar qof baa bartay, la baray. Abdi, hadalkayga mid baan ka ilaaway, mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Halkan waxaan oranayaa hadalkii ninka la yidhaahdo ina Xaashiye, ninka iswaraysanayeen. Ina Xaashiintuu yidhi innaga naga qusaysay, waad maqlayseen. Ninkii iswaraysanaya mid magaciisa ma aqaaniyo, wejigiisa.
Abti waa abti heedhe, anaa kuu sheegaya. Waa bas, waa kan haysta sirdoonka ina Bacaluulo, waa reer Yoonis kowlade.
Haye.
Waa beenawaas abti. Ilaa mid ma xasuustaa madaxtooyada joogo yidhi Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Yemen baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Syriaan ka soo shaqeeyey. Waa been ninkani maaragtay Maraykanka soo maadarag ayuu abti joogi jiro securityga maaragtay airportka marka tag gelayso.
Waxaa jira ey shandadaha iyo waxaan ursato, haddii qarax ku jiro iyo haddii drugs ku jiro, ey walba waxbaa loo tababara oo la baray inuu qabto.
Haye, makii labada ay la soo degay mid?
Waa ninkii labada ey, waa ninkii labada ey.
Haa, makii ayda watayba?
Waa eyne wey, waa eyne, waa bacaluul eyne, bacaluul eyne wey, waa bacaluul eyne.
Kaa jawaabaa maaha.
Bacaluul eyne. Abti, ninka naqshadana wuxuu ka xaday mataqaanaa?
Ee.
Mid Garxajis la yidhahdo, Ibraahim Duufle la yidhahdo, maaragtay?
Maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim Duufle oo Garxajis oo Cidagalaa.
Ma aqaanin, kama maqlaa Ibraahim.
May kana ay eryadaane.
Ma aqaanin.
Caynkan iyo caynkan markaa adigu Ibraahim Duufla naqshadan lahaa uu ka xada oo wixii Ibraahim Duufle.
Haa haa.
Nin Ibraahim waa eeg, Hargeys ways koobiyeysaa. Iminka waxaanaynu labadeenu ku wada hadlayno yaa la xadaya.
Waa la iskoobiyeeya, copyright waa badan, copygu waa badan tahay.
Inaa lillahi Wa dhibaataana haysata, ma ogid.
Annaga waana la koobiyeeyey abtii, waad aragtayo, waa dadii shalay idin taaga shan, haddii farna idin taaga shan u taaga weera korosafar. Waa cibaadaysanay dhalinyaradii la socda joogtay oran jirtay walow dhiigdood wax lagu cibaadaysta maaha.
Balaabti ka war. Inaa lilah, ninka lee dhiig islaameed baan ku cibaadaystay, haddaba masaajidkaa la gali lahaa.
Maya, markaa waxaa leeyahay Dhulbaantar intii naga qusaysay, labadaani way iswaraysanayeen. Ina Xaashira in bin buu yidhi innagana qusaysa. Ninka kale ee ay watana, ninka ay watana wuxuu yidhi laba, ninkii labada ay watayna wuxuu yidhi khasab baa lagu qabsanaya oo balayn degsan halkaasay ku marayaan, waa cunuqabata la cunuqabateeyey. Majeerteen baa saa ogolay. War Majeerteen haduuna bilaynaya annagaa ku rabna, maxaa kaa galay? Majeerteen annaga ah, annagaa wadana. Majeerteen annaga go'aanka iyaga gaadhnay oo goorma goornideeda u istaagnay bay nagu qaabileen, sidii bayna dagaalka nagula galeen, sidaasayna nagu rabaan labadeeda maamul iyo dhexdeeda ka bax. Wuxuu yidhi quraarad waxaas $4 maraysa. Abti, Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga raystay oo laamiyada horumarka magaaladan ba xabad ka dhacday, xitaa soran maysa magaaladan ba xabad ka dhacday.
Maasha Allah.
Qofka cusub ayuu wuxuu yidhi xaggee lagu dagaalamayay? Sababta magaalada saa u dhisan, wixii waa la dhisay, wixii waa la hagaajiyey, waxay xumeeyeen oo dhan dib baa loo soo celiyey. Marka wax ka xun magaalada ma jiro. Gaajo idinkaa u baktiyayo, macaluur dad loo aasayo, dad isdeldeleeno, markhaati islaamka Ilaahay ka yahay ka dhacday Hargeysa.
Halkanaan lacagta uga gura halkan.
Jaha.
Kuwii isdeldelay.
Annaga wallahi inaana been sheegin, hadday noo curatayba, hadday noo curatayba, cashuurtayadaa nagu filan, waxaan haysanaa nagu filan. Bal ma idinku nadaysaan faraha naga qaadaan. Ninka Laascaanood ba khasab lagu qabsanayaana. Laascaanood dadkii baa kaaga soo horeeya, waxba kuma yaalaan. Xuduudka nin baa degan oo Ilaahay ku beeray. Ingiriiskii diyaaradaha igu duqeeyey baa waxbay ka qaadi waayey. Gaalkii baanan heshiis la gelin, shuqul ku lahayn. Macdala waa ninkaagan gaalka isu ekaysiinaye. Dhulkii haddaadba sii jirtaan caba ku taagnaataan, anigu wax sii jiraya maba arkee. Haddayd Muuse ka dambayn maysaane, dhulkiina waa idin deeqo.
Sax.
Abtinahaasaan kusoo koobaya de, haddaan taraaraxana maanta iga raalli ahaa.
No, wallahi si wanaagsan baad horta u hadashay, waxba maa taraarixin, waa xaqiiqiya wey.
Ya.
Aba abti maa taraarixin.
Kole Caadifadii wuxuu iska qaadayaa qofka, caadifadu way jirtaa. Ilaahay cadafadana inaga reebo ummadan.
Maya, abti, wax caadifadii ma jiraan, ma jiraan.
Ummadda Ilaahay Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda Ilaahay khayr ha siiyo.
Ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa Hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka qofka hoga tusaaleynayso, eeg, dadkani Soomaaligana ma garanayaan meelay ka yimaadeen. Marka qofka hoga war gurigaaga joog, wax ka wanaagsan gurigaygaad igu tiri joog, tala ka wanaagsan ma aad siinayso? Dee anigu ma garanayo wax kaloo tala isiinayo oo le war gurigaaga joog oo nabad ku joog, dee waa qof iga naxaya oo dhiiggayga iyo dhacaankayga raadinaya. Laakiinse aniga mid ishidaya.
Abti, hadda dayday, abti dayday, ninkan kula dabka gale hubka iyo ciidamada kuu keenaya iyo ninka yidhi kuguma soo socdo anigoo gurigaaga joogo, wiilashaada iska dayana kuwayga iga galaafan. Warkuwa waa intaa, maxaaba yaala?
Allah.
Mid baa marka yidhahdaa baraaga hala qabo.
Abtiyey.
Kalsaale hala aado, kalsaale maxaa yaala?
Abtiyey.
Wiilka dhintay baa dhulka ku qaalisane, dhulkiina jooga, Ilaahay dhulkiina ha idin tuso.
Abtiye, ninkii masaajidadana masaajidadiiba xaafxaaf geliyey.
Yaa geliyey?
Dee ninkii masaajidada wax la galay. Inaa lillahi inuu awalba inuu xaar la geeyo Ninkan nin islaam maaha.
Jira maaha. Abti, qofba maalin baa laga qustay. Anu ninkaan waxaan ka qustay ninkaan masaajidada wax la geli jiray. Maalintii Huura 12 cisho hadhay uu wax la saxeexday, maalintaasaan ka qustay.
Wallahi, wallahi abti, wallahi abti, masax baa ku saaran.
Maalintaasaad quusatay.
Nin 12 cisho waa dhe, maxaa aniga hor keenaya?
Walle waa runta.
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka waxba ma jiraan Muqdishada, Farmaajo wax dhaamaa ma jirin.
Waa run.
Sooma nimankii la safnaayoo dhan waxaa la ogaaday Farmaajo nin wadani. Hadda ay wax fahmeen, Farmaajo wax dhaamaa meesha ma iman. Saagaalkuba judinaba dhaayey. Marka waa arkay ninkaas wuxuu dundubax jiro, kaasi maa qofka xabaalaa qodaya. Kaa abti ajar haynaga siin, kaa isku khasaarin.
Sax.
Waxna maqli maayo, waxna garan maayo. Hal gurigaas wax ka maqlaa, waxna ma dheera. Isaga qurigiis wax ma dheera, waxna ma maqlo, waxna waxa la qofka waxa jooga aan garan, waxa soo socda qofka aan garan, ban waxa joogana ma garto.
Sax.
Ninkaas isagu meesha waa ka meesha guryuhu ka dhisanaya, waxbuu ka dhisanaya Soomaali iyo mustaqbal iyo future iyo waxa uma iman ninkaas, shaqadiisana maaha. Qabyo ninkii lahaa dhamaystir hore u yiri. Waa ka shaqaysanayaa meesha. Abti, khayr badan baan kuu rajeynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay inaad soo wacday.
Aad baad umahadsantahay abti. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Korandhaqle ku wareegaalisanayey wuxuu sheegay oo u gudbiyey Maraykanka. Wuxuu yidhi ninkani dhiil buu nala galo, wuxuu dhul baanu ku siinaynaa iyo bad, waana layga helayaa doorashada ciida, waa dagaalamayaa iyo caawi. Maraykankiina wuu qarxiyey ninkaasi. Dal aanu lahayn mana bixin karo, oo ninkii Amxaarkaa gacantuu ka taagay Korandhaqle. Ogaada taana, Korandhaqle iyo ninkii hilib ceedhi way kala dhaqaaqeen. Baddii berriguu la daba ordayey uu kaa hadha ya. Marka wuxuu yidhi waxaan qaadayaa dagaal oo ciidan isosi. Ma arkaysay Sacga ila inaga Sacgabiilay bay inoo warrameen. Sacgabiilay inuu yidhi eeg meesha nin wax ku jireen baan idiin sheegaya. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf ba ciidamuu soo kaxaysa 20,000 soo kaxayso Amxaara. Isagiina waa inagii soo helay musawiqihiisii inuu Amxaar iyo magaciisa layaa Tadhase. Sacgabiilay inuu Amxaar iyo waa inagii halkaa soo dhignay. Aanu Soomaaliya shaqo ku hayn oo dadka laynagu dhex beeray uu yahay. Cajaayib waaye taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan masaajidka la galay wax.
أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا حبا متراكبا ومن النخل من هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء.
Wallahi cagaf cagaf buu gelinaya masaajidadii. Ilaahay baan ku leeyahay ninkaas Islaam beydkii Ilaahay cafcafyada suray wa beydkii Ilaahay aan la kala lahayn xaarkana la galay. Ilaahu Soomaali rafac, Ilaahay ila waad aragto isqaban waaye oodaheeda Ilaahu rog, Ilaahu oodaheeda, Ilaahu oodaheeda rog. Bal waxay daawanayaan.
كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من
Waa masaajid. Ilma adeere waxayna haystee, ilma adeere waxayna haystee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaasaynu daawanaynaa. Sidee Ilaahay inoogu naxayaa ee wax inoogu hagaajinaya markaynu beydkii Ilaahay nin cagaf cagaf gelinaya daawanayno? Inaynu gurigiisa iyo wax allaale wuxuu dhalayba ololina miyaan ahayn? Ila deentiinnibu ka hor yimi, diinteennibu ka hor yimi.
Dulqaad.
Ah.
Badbaado qaran waa ku salaamay Suldaan, aaladda dhex fadhida.
Ah, hey.
Suldaan, waa ku salaamay 100%. Colaadda Ilaahay naga qaboojiyo.
Amiin.
Xalay waxay la soo hadlayeen nimankii askarta ahaa ee 72kii, 42kii Habar Jeclo niman ka mida oo xaggaa waxaan ku weydiiyey jabaadihiis kaga biiray dee nin askari oo waxaan ku weydiiyey marka magaalada lagu sii daayo amba Shabaab buu gelay amba jabaad buu ku biiri dee.
Waa run.
Oo nimanku taani eriyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Kaahin waa laiska soo erinay buu yidhi, waa la soo eriyey, naga tag baa lagu yidhi, tuug iyo tuug ku dhalay. Wuxuu yidhi dagaal qaaday buu yidhi.
Haye.
Markaa waa laga diiday.
Sax.
Dalku doorashuu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, dadku waa dad walaalaa, dagaal qaadi mayna baa lagu yidhi, tag.
Waa gartay.
Markaa waa la soo eriyey ninkaa. Ninkii kale korandhaqlana maalmaha u hadhay. Insha Allah isbeddel baynu rajaynaynaa, guushu way soo dhadhowdahay. Sultaan, waxaan ku yidhi ninkaa korandhaqle waxaan leeyahay carruurta ku dhimanaysa ee meesha ku dhimanaysa ama waa kuwaagoo kale inankaagan xabadaha ka ridaya magaalada geebaa ku leh.
Sax. Inan kaaga yaree dameer farow, inan kaaga yaree dameer farow. Geedhe geed, inan kaaga yaree dameer farow.
Iyo burcad uu samaystay geebaa leeyahay dee meesha.
Walle inaanay soconayn igawalla.
Marka waxaan leeyahay wax soconaya maahe.
God madow baan wallahi ku guraya.
Beertii Wax wala qaatayna waa lagaga daba tegayaa.
Waanan helayaa dadkeeda.
Markaa maalmaha inoo hadhay dadku wacyigelin baanu ku wadnaa, hoostaasaan wacyigelinta ka wadnaa, wixii ciidana waan la hadalnay. Ninkaa mushaarka idiin kordhinaya xalaashaa u codaya baanu niri.
Sax.
Kii Nuux Baasdana adigii hadalkiisa maqlaayeydi.
Waa gartay.
Ciidanku xitay doonaan ha u codeeyaan, waxaasu moodaya lagu daynayo.
Walle iyo bille iyo tale toojarin baa lagu dhigay, Madheero ku dambaynayaa.
Madheeruu ku dambaynayaa insha Allah. Sultaan, markaa insha Allah guul baanu rajaynaynaa, anaguna waa xaqayga waanu ka diyaargarownay. Uuraanu kaga dhigayna hadduu ku murmo uuro.
Wakaa balambi balambi wey madaxtooyada waad garanaysaa.
Uuraanu kaga dhigaynaa.
Xabad xabad u qata.
Madaxtooyadan kasoo qodanaa si Laurent Gbagbo.
Wakaa wallahi kaa waa lagugu jiidaya korono kaawo inta kaawada sudhaan yaa ku jiidaysaa madaxtooyada horteeda.
Waa noocaa sultaan, noocaa weeye.
Ya.
Sultaan, markaa waan ku salaamay. Waxaana waan maqlayay in masaajidadii cagaf geliyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Sarajoogxaarna gurigiisa cagaf la gelin doonaa insha Allah maalmaha soo socda.
Sax sax.
Gurigiisa la gelin doonaa yaa hantida qaranku boobay.
Sax.
Tuug ilma tuug weeye.
Sax.
Ma ahayn ciidan hiilin kara.
Anigii BB oo ka yimid dekada Berbera.
Waa run.
Iminkana korankuunbaa ka yara dhaqsaday oo ka yara degdegay.
Yaa korankaa ka degdegay. Korankaa ka degdegay.
Dekada Uu la faasixi lahaa.
Uu la macajilayn lahaa. Kaasoo kii yidhi koranku Korankaa yidhi war ninkan iskuma hayno bad la bixiyo, waxaan isku haynaa anaa seexay, anaa seexay, marka anaa warqadda la cararay.
Ula faasixi lahaa. Haa, sultaan, inta kale aad iyo aad baad mahadsantay. Shalay waxaan ku qoslay ninkii aad soo dhigtee lahaa kaada baan iibsanay inaad aalad dhex fadhido ma ninkani ma oga. Ninkan waa ninkii dadka rasaasta ku ridayey.
Bale waa calaamadsan yahay soo maaha ilma baastarkaas. Eeg muxuu xidhnaa? Kulmiyuu xidhnaa. Haye, bal meesha la geyni doono iyo fitadu geli doonaan doonaya kaa yar.
Waanu soo qabananaa isagana.
Waa la biyogelinaya isaga iyaga dameeraynu isticmaalaynaa, dad u isticmaali mayno, dameeraha biyogelinaya.
Waa noocaa weeye sultaan. Sultaan Dubal qaal badbaado qaran.
Inaan daayay.
Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad Waayi.
Sultaan, dadkaan u banaynayaa. Sultaan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ku dheeray.
Aamin, gidigeen fadal gidigeen ya waa dhalinyarada reer militariga ahayd. Wallahi waa runtii, mar hadduu ninku military yahay oo training soo galo iyo inuu almlaha shabaab ku gala ama jamada galade ilisma taagi karaya, cilmigu bartay waaba taase. Waaye taasina ilmaadeerayaalo waa taa, waa hagaag.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaaraagii jidka ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontarada dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya, waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyi waxaan ku uri Muuse Bixi dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaadir baan uhay, shaahid baan uhay saaka.
Waana taaganay saaxib, manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Codka waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaana imika codanaya, mataqaanaa Kulmiyo codanaya, waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyana, waa nimankii jaarsada jicsan joogay ee afaadii weyn Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan. Aad dadka lagu soo daabulaya waa kuwa 150 gaari baa saa kala diyaariyey. Waa ku salaamaya saaxib, aad baa ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Somaalitaan, Somaalitaan, maxaan idin lahaa? Ninka lagu arko Oromo ah ee kayuug ku jira, kayuug dawaaddaa ka biraynaysa, dawaadda yaa laga biraynaya. Soomaaligaa ku hadashaan Oromo way maqlaysaa. Jaarsoy Oromaatiin naga jooga. Ilaahay haddaa garanaysaan, doonaysaa naftiinna wax ku falaysaan, yaan dawaaddaasi laydinka wada gargarin. Ogaa, yaan laydinku sharribin. Bal aad kart koranoo mar inaad abtirsan aad asalkaagii ku aroortay, taasaa noo caddaynaysa. Waxaan leeyahay ina Cagjara yaan lasoo dhaafin degaankaaga, ilaa ninka xukumaa waa adige. Gawaadhi Oromo ah oo wadata yaanay soo dhaafin. Oo haddaad la shaqaynaysana dee noo sheeg. Meeshan yaan wax allaale wax ka dhacaya wallaahi ma jiro. Reer Booranmana waxaan leeyahay, reer Awdal, is-ilaasha oo waxaa soo gelaya laaya, xaggiina laga soo gelayaa, yaan xabad idin soo gelin. Guba kala dega gawaadhida, ogaada. Waaye, taasina waa taa. Wanigaa idiin saaray waxa socda, wanigaa idiin saaray. Eeg, dad baa nala shaqaynaya meel kasto. Waa Jigjiga, waa ceelkii Jigjiga halkani, waa ceelkii Jigjiga weeye, ceelkii Jigjiga weeye. Dhegaysta.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaaraagii Jigjiga ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontareeda dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya. Waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyi waxaan ku uri Muuse Bixi, dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaayid baan uhay, shaahid baan uhay saaka. Waana taaganay saaxiib, manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Codka waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxiib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaana imika codanaya, mataqaanaa Kulmiyo codanaya, waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyaan, waa nimankii jaarsada jicsan joogay ee afaadii weyn Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan. Aad dadka lagu soo daabulaya waa kuwa 150 gaari baa saa kala diyaariyey. Waa ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Eeg, waxaynu ogeyn diyaarado karaatoon waday, ilay dadkani iska soo iska foodi maayaane, waa loo hayaa kaadharkoodii iyo waxoodii waa loo dirayaa un. Haye, bal korona waxaa isleeda ku shaqaysaa inay meeshu aala tahay, soo mogi ya kaa maalin dhowata miyaad arkay diyaaraddii timi ee karaatoonta siday? Maxay ahaayeen? Malaadaha baa lagu qaybinay. Waniga idiin sheegayn, waa nala yaabisay. Eeg, dadkani inuu isku xidhan yahay oo meeshu aala tahay maba oga niman kale. Weli waxay kaga dhegsan tahay 1991. Miyaad waalanta? Imaaraadka duluc baa laga soo sameeyey iyo mo iyo hilib ceedhin iyaga ama iyo Etoobiya meel laga soo sameeyey garan maayo. Ya waa laydin sheegay horya, ka taxadara wadaniyow. Waxaa laydiin sheegaya waa xaqiiqa. Wakaa ninkii makhraatiga ahaa codkiisa soo duubay. Makhraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin, ma garanaysaa? Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Wakaa idiin soo diray ee codka idiin sheegay ee yidhi anaa taagnaa, waa kilarka afraad yaa laga soo qoday.
Wajaale de waxaa la odhanaya Wajaale, waxaa la odhanayaa Wajaale ayaa Burco ka farabatay ayaa lagu odhanayaa. Dee ta ay wadaan waa taa, ila waxaan way samaysteen. Markii horena waa kuwii lahaa 18,000 iyo moyse 80,000, wax caynkaasaanu kaga helna. Way samaysnaayeen. Ila nimankana waa u tanaasuleen, kaadhar samaysan yaa la iskaga riday meel oo aad aragtaan. Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay horta niman yow eeg, munaafaqad iyo waxaas unbaa lagu socdaa. In doorasho xalaala ay dhacdo oo nimankani ay si yaroo sidalaga ku tagaan, haadhade anigu ma garanayo, ma tegayaan. Nimankani waa masiibo laynoo soo diray. Nimankana laba gumiclay uunbaa kaa reebi karta. Wallaahi wax kaloo idinka reebaya ma jiraan. Inta calamadan yalowga iyo orangeka ayaa qaadanaysaan, idinkoo inta qoryaa qaadataan, wallaahi nin waliba wuu ka boodaya halka ugu halka ku beegan buu cararaya. Markaasaad cidda doonaysaa markaa saaran kartaa. Laakiinse waxaana ku socotaan iyo baryootankan iyo doorashada kuwa yaree commissionka baanu la hadlaynaa. Inanka yaree Aadan Madoobe ee eyga ee sodohdii cududda haysta sidii kii Moorgal, bal waxaad iyo yuhuud oo halkan fadhiyo waniya laba sanadood meesha ka socday. War waxaan iska kaxiya, war idinka idin taalla. Mar haddaan anagu mushahara u doonanay, weligeena kama qaadan, kamana qaadan doono. Laakiinse ummadda masaakiinta ee lagu tumanaya marra noo soo barooranaysa, marra halkan annaga nooga ooyeysa, ee mar walba dhinac walba laga raranayo ayaanu la hadlaynaa. Dee waxna ku qaadan maaya. Bal iminka xaggee muxuu ahaa Cagjarow, Etoobiya kaleerka shanaada haysta Soomaaliyeed, Etoobiyaan baa la doonaya in lagu soo dhaafiyo. Soo dhow, xaggan kaaga iman maaya, xaggana kaaga iman maaya. Bal miyaan mar haddaadan waxaa qabanayn, waxaanaad Soomaali madaxweyne ugu tahay ii sheeg, waadan adigu la shaqaynaynba koran dhaqle. Waxaas yaanay soo dhaafin, waxaas yaanay soo dhaafin eriyadiin. Xaggaygana innaga ka soo xaadhayno, Samaroon iyo Ciisaaba ka soo xaadhayay. Sacad Muusaha iyaga way ku dhex jiraanba, waa tan Hargeysa laga qaaday nimankii Nuux Ismaaciiloo qurac yaryar ku shiraya aan wadani dooran oo Hargeysa laga soo xaadhay ayaanu daawanayn. Oraba ka soo xaadhay yeelalka ka daawanayna idiin geliyey sheekha beledadii reecosh qurac yar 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 oo meelay tahay aanan garanayn, oo ciiddaasi ciiday tahay aanan garanayn ayay ka khudbadaynaya. Waa inaynu gacanteenna guridnaa oo haddaa Hargeysa wada asal Hargeysa finish. Iminka Gabiiley 60% maaha reer Sheekh Isxaaq, 60% reer Sheekh Isxaaq maaha, waa dad kale oo lagu abuuray oo Oromo, Amxaaro, Gaalakahadh, Qurun, Qashaabir. Waxaa weeye de afkiina kula bartay. Mise oranaya haddaan reer Gabiilayna waxaan laga go'aana. War Gabiilay miyaan ahayn tii Tima Cadde lahaa? Ma jirto. Reer Tima Cadde oo hadlaya iyo habarteed bay ka tahay. Waxaa firig firigle warsamena galayaayo reerkaa iyaba dee ka soo jeeda waa la baabiiyey, destroy. Ya xabadi kama noola, xabadi kama noola. Ya waxaase isku dhex jira. Waxaasaa Soomaaliya alla calaamo kaa ifi. Ninkii masaajidka xaarka la galayo ee Xamar joogo, calaamo oo googo ninka masaajidka cagafcafiga geliyey. Bal inkaarta ku dhacda daawada ninkaa u soo dhixi mayso, u soo dhixi mayso. Inkaarta ku dhacda wallahi baanu soo dhexayn. Masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, ya masiibe alla kugu rid. Markaa Soomaaliya saaka 6 cashaa hadhay, lixdaa casho ha loo diyaar garoobo. Qof walooba kaadhkaagii iyo sanduuqii afka kala hayey ee Korandhaqle lagu dilayay iyo mujrim, Korandhaqle iyo mujrim halkii lagu gawawarayey Maxaan ku idhaahdayey haddaynu nahay bahanwal? Maxaan ku idhaahdayey been yaroo Axmed Faanaan la yidhahdo? Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhahday? Maxamuud Gule waa itixaam. Maxaan ku idhaahdayey? Bal waxaad ila imanaysaa orodo gowla laala ka rid deed aniga igu wareegayso. Runta idiin sheega, waayo munaafiqiin baa tihiinoo waa kala hamranaysaa. Hamrashada waxaa la yaa mataqaana hamrasho. Ma hamrado adigu, ma hamrado. Ha ka yaabay, habarteed bay ka tahay, habarteed. Mahaan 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 guulaadaaye ergaaban waa garhan weyde. Maxaan guulaadaaye entooy entooy maxaa ii nafa entooy aan iskaga baano waa laleh ya aan daawanno bahasha. Waxaa ina gumeeda ninkii halkaa laga waayo, ninkii halkaa laga waayo yaa ina gumeeda ya waa yahay. Markaa taa saaka soo qabsada haddaba laba laba mirir intaanan quraaca tegin. Soomaaliyay, masaajidkaa lagu xaarayo ee cagfacagfiyada la geliyey koonfur oo ninka koonfur aaya ka suga ayaa igaga daran aniga. Koonfur ninka yidhahda waxbaan ka sugaya, ninkaasaa adduunyada ugu nacasaysan. Xamar ninka yidhahda waxbaan ka sugayaa, ninkaasaa aniga iga liita. Reer waliba hase soo hagaajiyo soomaalinimo, ha laga soo bilaabo gunta hoose sida iminka ay u socoto oo waddadii ha raqlayso uun meeshay ku afkooda un baynu eegaynaa. Ha raqlayso ya, ha raqlayso, guruuba meel buu ka raqlaynayaa. Ha raqlayso ya. Markaa soo qabsada, soo qabsada, hadhow bay soo anigoo ka baxaya ayay soo gargaraacayaan. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa ina riya dhabe aan ku sii gunaanadu, aan sii gunaanadu. Ina riya dhabow markuu korandhaqle tago waynoo Xamar, Xamar baa tegaysaayo Hawiyaan kugu diraya oo isaa Xalane kugu abaahiyaya oo kugu biyogelin doona. Ogow kuwaad caaysi yaa ogow ina riya dhabe ninka halkaa la soo fadhiistay waa lugjiid, lugjiid xun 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 oo uu wax ku qarsado. Maxamed Xasan waa tuug Ilaahay ka go'ay. Maxamed Xasan Dalab sheerin buu ku leeyahay dhulkiisa, isagoo xagga gabadha ka ciyaaraya dee, isaga oo xagga gabadha ka ciyaaraya weeye. Waxaana loo soo magacaabay mataqaanaa bariga, guddoomiyaha ololeynta bari dee wartaasi balsolomadu ka keento dad ya iyadiibaa uure madaxa kula jirtaa intaa ka soo saaray. War ka soo bax, war ka soo bax, meesha waa uure. Ilaas waa dad iladeedii abeesada oo malmal iyo dibqaad ho ya malmal iyo dibqaad ho aadar ya ina riyo dhabow aabbahaagii riyaa dhabi jiray kuwas la soo fadhiistay cuqdad iyo naxli waxaynaan ka sheekayn karayn de xanuun ya iyadoo biyogelin Hargeysa. Berigii horena gawaadhiduu banjarin jiray, berigii horena gawaadhida ayuu banjarin jiray. Waxba waxalaale waxa isku hayaan wallahi ma jiro. La afar midhoo sulamada wey iyo afar reer Daahira dee bilaayo ka wada waanu aragno. Laakiinse nin waliba ninkiisa hadduu qabsado, annagu kaa Cali Hambalaya hooyadihii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, waanigii badeed u diray. Hadday qabsan waayeen anaa dilaya isagii aabbihii si dhoobiga ahaaba. Dee hadday reer walba sac muraad miyaad aragta? Sac muraad miyaa haysaa? Maxakabadihii iyo dhulkii beenta ay ka sheegi jireen bay ku aroreen. Siyaasad iyo exit bay ka qaateen, exit, exit. Waayo Ilaahay uma talagelin siyaasad. Ya maydhax la diiray iyo dhuxul iyo xaabaanu isku ogeyn, iskumaanaan ogeyn inuu bilaadma la dhiilgareeyo kamad nooc.
Ka madnooc baan idin idhi. Ya taasina wilmaadarayaal waa taa. Saakana dee waad arkaysa gobolkii Awdal, magaaladii Boorame, uuro orange. War ilay waxaani ma dhintaa. Anigu in maadarayaal haddaan koran dhaqle ahaan lahaa, wallaahi mana imaadeen, ismana sharaxeen, meel ay ka socotana ma eelaadeen oo agteedana ma mareen. Waayo waxaan sameeyey baan ogahay, dembigaan sameeyaan ogahay. Ya iminka 1000 jeer haddii layla hadlo la yidhahdo ina Kaahin iyo Cali Hamba iyo Yuhuud iyo waxbay isu tihiin, meelay joogaan macbuudkan ku dhaartay dee iyagoo igu soo gala mooyaane inaanan wejigoodiyo wejigoygana isqabtaan. Waayo waxaan ahay qof go'aan leh, wax haddaan ka soo hor jeesto waan ku nafbaxaa. Dad baa sidaan isu haynay xumbeeyeydii aanu kala dhimanno, ama walaal dheh, qaarra waa xumbayn doonaan, ama ilmo adeer dheh, ama adeera dheh, ama Habar Jeclo dheh, ama Habar Yoonis dheh, ama Habar Awal dheh, ama Ciidagale dheh. Qofaa loo gareeyey wuu loo garaysan yahay. Wanu saasaanu kala dhaqaaqnay. 90 negotiation hadduu soo galo habarteed bay ka tahay. Qof haddaan isqanino iminka mid halkan Dhuxulbarkayn iyo balaayo ka badoo reer Yoonisa oo Boorantu dhashay oo Salemaan Jaamac Qodax baa layaa munaafaqa oo isku dira jiray Habar, way isbarteen iminka Habar Yoonistii iyo Garxajiskii iyo Habar Jecladu isku diray. Haddana wuxuu habeenkiina waa Kulmiye, maantiina waa Wadani. Way barteen. 17 sannadood buu loo garaysana, waa 17. Maalintii suukaaya horreysay saan isu qabsanay waa loo geray. Waayo nacnac buu ila soo doonto nin Ciise Muuse u dilay baan ka sheekeeyey.